Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtan ugu xiran waa idiin salaanay, waxaa idinku salaanay. Waa lis waay maalmaha, nin walba iska mashquulsan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa filaa inaa caafimaad qabtiin, sidaa uu caafimaad qabo u faraxsana ina u faraxsantiin u maleyna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idiin xiisan asxaabta, maasha Allah. Waa aragnaa fariintiina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa mahadsantihiin. Inta wanaaga jecel aada u jecelnaa. Soomaalina iyadaa garab isiiso. Waxaa niiga rabnaa inaa hore noo sii wadiin, naga dabageysiin yaa. Maasha Allah. Gabar abaaye ah oo maalmahan dhan isla hadleynay ah waxay iga codsatay barnaamij arin yar ku dhacday inaan la wadaago asxaabta nagu xiran channelkeena Happy Foqal Happy. Horta waa iloow, channelka subscribe iyo saara dhammaantiin inta nagu xiran. Maasha Allah. Caawa horta arrinaa naga barateen ma aha, laakiin gabar ayaa naga codsatay inaan barnaamijkan dadka u bandhigno wixii wanaagsan iyo wixii qof walbaba ra'ligiisa oo kasoo dhiibto. Okay, gabadha wadanka ila joogtaa waa salaama, walaashay macaan iyo saaxiibtay intaba. Waxay iga codsatay inaa barnaamijkan asxaabteeda u bandhigo. Nin walba ra'ligoo leeyahay, nin walbaba aqligoo leeyahay, nin walba maskaxuu leeyahay, dadka isku mid ma ahan. Marka waxaa rabaa barnaamijkaas inaa gabadhaas sidii qof walba wanaaga ku jiro oo fiicnaanta ku jirto inaa ugu soo talisaan. Arintaas aa rabaa inaa idin sheego dhammaani asxaabe. Asxaabe, waxaa waaye adduunkan horta waa la wada joogaa, nin walbana sidaa wax ka yihiin. Culeysaa jiro, problemaa jiro, dad dhanka oo guurka problem ka haystaa, dad dhanka oo waxbarashada problem ka haystaa, dad dhanka familiga ka haystaa, dad arrinka jaceylka, dhanka jaceylka ka haystaa. Marka waa la wada badan yahay. Ilaahay horta kullu dadka dhan amuuraha Ilaahay ha u sahlo. Waxaa waaye inta culeyska haysto culeyska Ilaahay ha ka qaada. Ilaahay waxaa ka baryeynaa in labada isjecel jaceylkooda inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaa ka baryeynaa inta oo xumaatada dhexeysa wanaag inuu Ilaahay dhexdooda geliyo. Maasha Allah. Okay, arrintii idinku bilaabaa. Gabar abaaye ah oo maanta magaceeda inaa soo sheego waa laga fiican yahay, wayna iga codsata magaceeda inaa u qariyo. Gabadhaas wiil ayay xiriir lahaayeen, waxay joogeen Soomaaliya, isla joogeen, aada nolol fiican, farxad leh, jeceyl jireen ah ka dhexeeyo oo wax badan oo 3 sana ay isjeclaayeen, isku fiicnaayeen. Gabadhii way baxday. Gabadhii marka iyagoo isku fiican oo aada isku jecelo inay isguursadaan rabaan, caqabad waxaa timid dhanka familigeeda ah oo dhahayaan soo bax, imaaw Sacuudi Carabiya. Familkeeda Sacuudi Carabiya joogeen. Waxaa la amara lagu siiye, hooy mi ahaa viisa hebelooga ku yaalo, soo bax Sacuudi Carabiya, imaaw Sacuudi Carabiya, yani shaqaysanaysa xoogaa. Qof walbana way ogtahay, hooyo walba waxay jeceshahay gabadheeda garabka hooyadeed inay istaagto ee hore u wado. Maasha Allah. Abaayadii way baxday, Sacuudi Carabiya aaday, Sacuudi Carabiya ee iska joogtay, wax badan iska nooleed, iska nooleed, way isku fiicnaan. Xiriirkii jaceylkii meeshii wuxuu maraya adduunka ugu fiicnaay oo ugu xaraarada fiicnaay. Maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Bas gabadhii waxaa ku dhacday ciddeedii marka waxay dhaheen noo shaqeey, maadaama aad timid wadankan, intaas lacagna Soomaaliya aa ugu timid, dadkaagan dad xoogaa, dadka isku mid maahan biniaadanka, dadna waxbay haystaan, dadna waxba ma haystaan. Culeys dhanka familiga oo iska jiro. Waxaa la dhahay soo bax, waa imaada, waa joogtaa, wax Soomaaliya la dhahaayo iyo wax shaqo la dhahaayo horta ma jirtaa la dhahay. Wadankan joog, lacagtaa ku timid ku shaqeey, cidaada horumar gaarsii, waa kasaa. Okay, intaas qisada waxay ku bilaabatay iisoo qortay message ahaan iigu soo dirtay hadaa WhatsAppka. Maalmahan oo dhan ay gabadhaas i haysat, ana marka ma fiirinin warqadda, baqshada ma furin. Okay, barnaamijka wuxuu ku bilaawday: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaadna abaayo. Waxay tiri qiso cajiib ah, waxaan rabaa walaalahay Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay igala soo taliyaan. Maasha Allah, way ku maqlayaan walaalaha Soomaaliyeed dhammaan. Waxay tiri arrin xanuun leh ayaa igu dhacday. Marka waxay tiri guurka saaxiibkay aadka adduunka aan ugu jeclaay ayaa aada iskugu fiicneen, farxad reenreen intiiba haysteen. Way bixday, Sacuudi Carabiya tagtay. Arinta waa soo kala jara. Markay Sacuudi tagtay, Sacuudiga waxaa cideeda amar ku siiyeen inay ninkaas la xiriiri karin, ayna u imaan karin, ee wax xiriirna dhex mari karin. Waa soo gaabina inuu barnaamijka nagu dheeraado marabno. Bes gabadhii Sacuudiga intay joogtay ee aadka isku jeclaayeen, jaceylkoodii farabatay, aadna kalsooni weyn iskugu qabeen, Kadib waxaa dhacday gabadhii xiriirka kadib wiilka inuu usoo bandhigay in ay Soomaaliya imaado, bacdeen ay isguursadaan, maadaama xiriirkan oo 3 sano Soomaaliya lagu sameynaa iyo xoogaa xagga la jooga isku darsanta, dadkina dad aada isugu baahan ay yihiin oo farxad ka dhexeyso, maasha Allah. Hooyadeed iyo dadkeedii waxay ku gacan seertay inay Soomaaliya imaado. Way ka diiday. Waxay tiri, "Waa imaana, waa imaana, waa imaana. Hooyo, waxaa rabaa Soomaaliya inaa imaado." Hooyadeed way diiday. Waxay tiri, "Hooyo, ma imaan kartid." Waxay tiri, "Hooyo, waa imaana, intaasaa xiriir naga dhexey, xiriirkeenaa rabaa in aan sii wato." Okay, marka Soomaaliya way soo ciddii horta aaday ugu gacan seereen, ciddeeda way diideen. Ayadana go-aankeeda wuxuu noqday in ay ka dhabayso go-aankeeda. Okay, waa imaaday Soomaaliya, imaaday Soomaaliya. Markay imaad, ayadoo waalidkeed ka xuna imaaday. Markay imaaday, alxamdulilah, kadib ninka way isguursadeen. Ninka markay isguursadeen, ninkii waxyaalo culeys iska jira dhanka familiga ah, maasha Allah, waxaas oo dhan waxaa ka weyn jaceylka. Okay, waxay tiri culeyska markuu jiray waxay ku heshiiyeen in ay noolaato, ay la noolaato reerkeeda, reerkiisa in ay la noolaato ayay ku heshiiyeen. Kadibna reerkii ayay la nooleed ilaa iyo dhowr bilood. Markay la nooleed kadib, waa soo gaabina bobsina, markay la nooleed kadib arintii waxaa dhacay in aada isku jeclaayeen labada qofood, isla noolaayeen, farxad ay qaadanayeen, maasha Allah. Farxadda markay qaadanayeen, gabadhii wiilkii way isku fiicnaayeen, maalin walbaba romantic. Habartii oo wiilka dhashay ah waxay ka imaaday dhankeeda culeys oo naceeb gabadhaas ee naceyso ah ku imaaday. Okay, gabadha markay ku imaaday, gabadhii cilaaqaad, buuq. Markii 3 bilood la isqabo, guriga barbaleena ka dhashay, barbaleen, buuq, qeyli, isturbo, markasta waa lisdagaala. Wiilka heer wuxuu gaaray, gabadha ii sheegtay, heer wuxuu gaaray gabadhii wixii uu keenaya daaqada ay kasoo dhiibaa cuntada iyo wixii oo maalintii culeys badan oo dhanka cuntada, dhanka nolosha, wax walbo ay ku gashay gabadha cariiri. Waalidkeedna waa ugu xun yahay, ninkeeda farxaday ku haystaa, laakiin labada waalid farxad kama haysato. Okay, gabadhii raashinka ninka markuu habeenka imaanayo, lacala oo meelaha wax kasoo helo, wuxuu ugu soo dhiibi jiray raashinka daaqada. Habeenkii waa u imaana, daaqada ugu soo dhiibaa. Daaqada markuu ugu soo dhiibo, cashadii wixii sidii iskula noolaan. Hooyadiis ayaa amar waxay ku bixisay inay tiraaho, "Waxaa rabaa in gabadhii eedadaa dhashay oo baadiyo joogtaa lagugu meherina, ogow sida ugu dhaqsiyaa badan." Weli wiilka iyo gabadha waa isku dhaceen, waa isku qeyqeyliyeen, jaceylkiina waa ka dhexeeya. Okay, jaceylka iyagoo ka dhexeeya, aadkana isku jecel yihiin, asaa waxaa loo soo dhigay guurkii. Wiilka wuxuu ku khasbanaaday inuu guursado, gabadhina way joogtaa. Okay, waa guursaday, waa lagu meheriyey gabadha eedada dhashay. Habaan habaan, cid cid baryeysa malahan ala, waa la guursaday, waayahay. Okay, gabadhi waa lagu meheriyey. Gabadhi marka lagu meheriyey, gabadhii jaceylka u guursatay ee cideeda shaqadii ugu soo beerdareyso, nolosha kasoo beerdareyso, wixii dhan cideeda ku xun yihiin, guriga u joogto, haddana maanta xaamilo ee tahay, maxay sameynaa? Guriga horta ciddi way kasoo tagtay, waxay joogtaa banaanka, gabar saaxiibteeda la joogtaa, uurna way leedahay. Marka waxay tiraa, "Asxaabtaada ii weydiiyey, ninkaas maxaa, yacni dadkaas familkaas maxaa ila gudboon? Ma ka dhamaanaa? Yacni ma ku sabraa?" Wiilkana wuu jecel yahay gabadha iyo wiilka way isjecel yihiin, laakiin labadan arrintan oo guurkan labaad waxaa samaysata maamada. Maadaama maamada ee sameysay, maamadiisna wax lama dhihi karo. Asina wuxuu leeyahay, "Habeen iyo maalin adi maahee, war kale ma jiro." Gabadhina guriga way kasoo tagta, guri kale joogtaa, maasha Allah. Marka asxaabe, waxaa la rabaa gabadhaas si cariirigaas ahaayo inaan horta u wadaagno, inaa Ilaahay u barino inuu Ilaahay lurkaas iyo barbaleenkaas iyo dhibaatadaas haysto Ilaahay oo ka qaado. Kow iyo waxaa rabnaa tale iyo tusaalo. Wax walbo way la socotaa channelka, taladiin iyo tusaaladiin way arkeen. Gabadhaas si Ilaahay ka cabsi ee ha loogugu soo jawaabo. Anagana anina fariin waxaa dhaafi, waxaa dhihi lahaa, iska samir, samirkaaga waa ku horumareysaa. Qof walba samirka ayuu ku tilaabsadaa. Reer walba oo dhisanoo qurux badan markaa aragtid, samir ayaa laga soo maray. Marka waxaa dhihi lahaa, baay macaan, samir, hore u soco, insha Allah. Barnaamijka intaa kusoo afjareynaa. Dhammaan channelkeena inta ku cusub subscribe hanoo saara, like, share, comment. Waan idin jecelnahay, qalbi nadiif ah. Soomaali iyaa wax isiyaan, subscribe-ka haligu saacido, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.